Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaameysaa dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiina Musaxaaq Official. Fadlan haddaa ugu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa horey la joogtaa, adaa mahadsan tahay. La joogaaga farxad waa, mafahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tago, routinekeygii caadiga ahaa ama maalinlaha ama waxaa sameyn jiray inaa idinla wadaagaa jeclahay, ma fahanteen? Insha Allah, biidni Illahi alkariim, idinkan waxaa idinka rajeynayaa channelka inaad sare u qaadiin, heer sare aa gaarsiisay, meel qurux badan aa isla gaaran, fahanteen? Beryahana fiidiyoyada aa soo dhigo like-ta ma saartiin. I don't know wallahi, daawashada aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u yartahay. Marka asxaabe, please, videoga markaan soo dhigo haddaad daawatid, like-ta wax lacag ee ma aha, iska saar, ma fahanteen? Insha Allah, let's go. Haddana videogeena isla sameyn doonaa. Ilma adeeryaalo, soo dhawaada. Salaanka ma gaarnay. Maanta ilmahayga qadadaana u sameynaya ama ilmahey la iga tegay, ma fahanteen? Soomaali horaanay waxay u dhacday waxay isha deeqaan uurka deeqa. Qada sharaftaana u sameynaya. Let's go, jikadana geeya. Alxamdulilah, minas wax jikadaa soo galay. An jikada maxaa jecla markaa soo galaa inay nadiif ahaato. Markaas daa shaqa qabashada wallaahi way mareen, ma fahanteen? Alxamdulilah. Anyway, markaa intaas kasoo tago, kaarootada karootadana ay keenteen, baradhada iyo waxaas waa soo fiiqday. Intaa naagta jikada ii hagaajiya dhee, quraaca ku kariyey. Waxaa dhigay jikada iisii hagaajiya, baradhada iyo chickenka iyo waxaasaas ii dhaqanaya, ma fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah. Marka maalin walba waxaa dheh anoo baradho fiiqaayo, anoo wax fiifiiqaayo le ma ka horgeyn kariye. Maanta bal isnaa nadiif iyo camal. Ugu dambeyn dabkiyaa soo shitay, saliidaana dabka soo saartay sida caadada ahayd. Maanta vlog vlog camal waa, ma fahanteen? Videogeena nagu qaata, asxaabteeda qaaliga ah. Kabacdi waxaa soo qaatay laba xabo cambe, laba xabo passion. Aniga passionkan aadaa u jeclaha wallahi. Inta aa cambaha ku dar, intaa cun, intaa cunaa ka badan. Passionka saa u cuna, cambaha muu cuni. Aadaa u jeclaa, dhanaan qurux badan uu leeyahay, ma fahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tegno, juuskeyga meeshan ku shiidan yaa ajah. Xabadan gaariyad waa kaliilaa. Beryahana aadaa u faraxsana, taas waa makiinadaa la ii keena, waa idinku faafaanano. Halaas beenteeda waaye, kaftina ka gaaray. Maasha Allah, juuskaa soo shiidanayaa. Markaa soo shiita, insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Mida labaadna, asxaabay, beryahan ee viewskay aad iyo aad iyo aad u hooseeyaa. Videoga hataa daawata, like inaad saartay isku daya. Like-tani waxay iga saacideyneysaa dad badan inuu gaaro videoga, mafahanteen, uu hawada galo. Maasha Allah, asxaabe, idinkaa wax idinku ahay. Haddaa idinka kor ii qaadaysin, wax kor ii qaadayo ma jirto. Please, kor ii qaada. Ugu dambeyn halahaas tuugtuugmi iyo waxay ahayd, ma fahanteen? Halahaas hadee igu qaata. Ka baxday meeshaana juus walaaqo usoo istaagay. Baaquligan afarta geesoodu ka boqsan yahay. Dadka xaafadda joogaan isku tuuraa leedhahay, waa diid. Maalin kastaana ugu dhigan, walaahi bilaa. Macnaha waxaan ka wada, ugu dambeyn jibsigan meeshaan usoo dubi doonaa, ma fahanteen? Ciyaalka maanta waxay iga dalbadeen jibsi iyo chicken inaa u dubo bis eh. Dadka xaafadana baasto dalac bilaasha u kariya, laakiin ma idinla soo wadaagay intii ilmaha idin soo wadaagay, idinla soo wadaagay maa la dhihi jiray. Ani baasto macaroni, I like it, I love you, kuwa aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclahay, ma fahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tagay, cuntada ilmaha xiiseeyaan ama u baahan ama iska jecel, ma fahanteen? Anna waxaa jeclaa waxay iika ay rabaan inaa u sameeyo. Intay hooyadood ay ka imaaneyso, waxay naftooda ku qancayso inaa raaligeliyo, aa u sameeyo wax walba ay jecel yihiin aa u sameeyo, ma fahanteen? Ilaa ammaano waay, waa laiga tagay. Ammaanadana waxaa la dhahay bini aadan korkiisa aa la saaraa la dhahay, fahanteen? Marka alxamdulilah. Anyway, marka intaas markaa kasoo tago, haddana meeshaan chicken aa u sameynaa. Chickenkan marmarka qaar asoo hagaajisanaa la keena, marmarka qaarna asoo isku dhexyaacaa la keena. Hadda marka isku dhexyaaca, maanta isku dhexyaacayuu ahaa. Waa ka saasaa usoo sasaabe. Markii hore intaanan hagaajinin ka hor waxaa sameeyey qal iyo waxaasaa ku radiyey, waa liin dhanaana ku radi, meelaa iska dhigay. Hadda marka waa soo bixiyey. Ugu dambeyn intaas markaa kasoo tago, maxaa lahay, waa kanaa jibsigeygii aa meeshaan walaaqanooyaa. Jawigaa jakii ah. Routinekeyga 10 of 10 waxaa siin leedahay inaa idinkayga baahan baahantay. Videoga xilliga cad idin saaroy waa 5 saac iyo bar habeenimo eh. Xili hore inaa soo geliyay ahayd leyd, waa xili hore, xili dambaa socdaa. Wallaahi yaab waaye, saacadda ummadda waaba seexseexdeynayaa, wax ii daawan doona.
Anyway, ma niyad jabi doono, ma fahanteen? Taas markaa kasoo tago, waa kinaa sidaana u sameynaa chickenka. Marar badan asoo sameynaya aan soo geliyay YouTube-keyga. Marka ugu horeysa aan soo gelinayo ma aha, waa marar badanaa soo dhigay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ilmahana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u jecel, wayba ku haystaaba maalintaa kale. Wallaahi bilaahi, aad iyo aad ay ii amaanaa, ma fahanteen? Asii jibsiga hooyadood markay joogto rootiga lagu siin jiray, laakiin rootiga maku haystaa ani hadda. Marka intaa u sameeyooga leh waxay ku jecel yihiinba jibsiga iyo chickenka. Waxay dhahayaan, "Maasha Allah, intaas noo sameeya, halaasaa iska rabnaa, cuntadaasaa jecelnahe," ay dhahayaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilaah. Marka dee asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha meeshiin waaye. YouTube-ka xaqu idinka leeyahay siiya, ma fahanteen? Inaad sare u qaadaan oo hore aa usii soconaa rabnaa, meelaha ay meelo ka qurux badan inaa isla gaarno, fahanteen? Hadduu Alla idmo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Meeshaana chickenkeyga soo gedgedinaya, sidaas quruxda badan iigu soo babaxay, ma fahanteen? De insha Allah, ugu dambeyn chickenkeyga ama qadadeedii ilmihii waa kuwa meeshaana ugu soo diyaariyey. Baastamiirkan ani waxaaba laigu soo qaban doonaa umaleynaa faar. Anyway, intaas markaa kasoo tagtay, halaha hadda ay soo gaartay videoga qeybihiisa ugu dambeeya, maruuna xaqu kaa mudan yahay sii 10 of 10. Intuu kaa mudan yahayna commentiga kusoo qor. Isla soo noqod badan wanaagsan.